Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada muuqaalka saadaalinta iyo toddobaadka kulanka u adeega adduunka El Clasico. Caawa markii saacadda Geeska Afrika ay tahay 4 saac habeenimo, waxaa garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Real Madrid ka baasmi doono kulanka ugu weyn adduunka ugana xiisaha badan ee El Clasico. Kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa is wajihi doono caawa. Madrid oo kulankii ugu dambeeyay jambaha kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta Manchester City, rigooryaal kasoo adkaatay, niyadeedana aysan tahay, ayaa caawa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo niyadeeda aysan wanaagsanayn oo kulankii ugu dambeeyay ee jambaha gurigooda lagu reebay. PSG ayaa 4-1 ugu adkaatay, sidaasna uga hartay tartanka ugu xisaab badan qaaradda ee Champions. Madrid iyo Barcelona caawa ay isweydiin doonaan El Clasico mar kale. Kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood ciyaareen waxaa lagu ciyaaray garoonka Camp Nou ee ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Madrid ayaa markaas ku adkaatay 2-1. Jude Bellingham ayaa labada goolna ka dhaliyay, halka gool ku qoran kooxda kubadda cagta Barca ay dhalisayna uu dhaliyay xidiga dhawaan kale ku ah kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ilkay Gundogan. Caawa mar kale ayaa la baasmi doonaa El Clasico. Labadan koox waxay wada ciyaareen 256 kulan, halkii 104 jeer oo kamid adkaatay kooxda kubadda cagta Mareykanka ama Real Madrid. Catalonianka ama kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa adkaatay 100 jeer oo kamid ah, halka 52 jeer ay soo hartana ku dhamaysteen barbaro. Madrid iyo Barcelona waa kulan xiiso badan, waa kulan ku waaday adduunka. Haddaba Hiiraanweyn waxay ku haysaa fursad qaali ah, saadaali ay ku guuleyso lacag $30 ah. Haddii aad saadaasha asaxdo, shuruudaha kor ku xusan aad ka soo baxdo, ogow waxaad noqon doontaa guuleysta. Balse haddii aad saadaasha saxdo, shuruudaha kor ku xusan aadan ka soo bixin, ogow waxaa la sii doonaa saadaaliha ka dambe. Madrid oo keliya iyo Barcelona ma jira caawe. Sidoo kale waxaa jiro kulan kale oo semifinal ee Manchester United ku hortegi doonto kooxda kaste. Manchester ayaa caawa u socda taariikh, markii 22aad ayay doonaysaa inay finaalka koobka FA Cup gaarto. Liverpoolna waxay caawa u safri doontaa garoonka Fulham oo Liverpool oo labadii kun ugu dambeysay loo adkaaday garoonkeeda Anfield, hal gool oo qurana ku dhali weysa. Fulham iyo Liverpool kulanka ugu dambeeyay wada ciyaareen 4-3 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool, gool xilli dambe keeneen. Arsenal xal way baysay, City xalay Chelsea way kasoo gudubtay. Horyaalku waa Britain, meel xiisan ayuu marayaa. Nabadgelyo daawadayaal.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.